Sokeeyihii, qaraabii, xigtadu ma ogo, saaxiibadii ma ogo, ree Mucaawiye ma ogo, cidda la dhasho og ma jiraan. 40 sano adoo hadda caws hadduu ku mudo, calaacalkaada loo jiifa maaye. Ninkana il uu beelay wuxuu qarsanayaa 40 sano. Qiso cajiiba oo Axnaf baa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid aan anoo xanuunsanoo bog iyo beerka layga hayo, in adeerkay Sacsac ibnu Mucaawiya waxaan ku idhi, adeerow, bog iyo beerkaan beryahan u dhiman hayaa. Markaasuu igu cadhooday buu igu xanaaqay. Fanaharanii faqaala: ya bna akhi, ida nazla bika shayun falaa tashku ila axadin, falaa tashku ila axadin, fainama annaasu rajulaani, sadiiqun tasuu'uhu wa caduwun tusiruhu. Wuxuu yidhi: adeer, haddii dhib iyo culays kugu yimaado, qof bini aadan ha u sheegan, maxaa yeele dadku aan laba aad wax u sheeganayso. Nin saaxiibka ah oo gacalkaa oo xabiibood ka nixin, xanuunkaada ka naxay, dhibkaada, oo markaad u sheegto wadnuhu go'ayo, waxna aan kuu qaban karin, xataa hadduu kuu qaban karan aad oga xumanayo. Marka saaxiibka ama xabiibka ha qalbi jabinin, waa kow, ama waa cadow oo wuu ku farxi dhibkaada. Dadku waa un labadaa un: nimaad ka nixiso oo xabiibkaa ah iyo nin xaasidoo cadow oo ku farxaya dhibkaada. Marka wixii ku gaadha ama kugu soo kordha aadamaha la wadaagan, buu ku yidhi. Markii haddana wuxuu u raaciyey, wuxuu yidhi: dhibka ku haystana sidaadoo makhluuq ha u sheegan, maxaa yeele makhluuqu dhibka adiga ku haysta oo kale hadduu ku dhaco waxba iskama qaban karo, waxba isuma tari karo, isma difaaci karo. Nimaan asagu naftiisa wax u taraynin, adugu maxaad ugu calaacali oo dhibkaada ugu sheeganaysa? Allaha qaadirka ku abuuray dhibkaada u sheego, aadamana ha la wadaagi. Midda labaad wuxuu ku yidhi: aniga soo adeerkaa miihaa, labada indhood ee igu yaalla il ka mida 40 sano wax kama arka buuri. Labada indhood il ka mida 40 sano waxba kama arko. Ixdaa caynaya haatayni maa ubsiru bihima sahlan walaa jabalan buuri. Dhul bannaanna kuma arko, qow weyn oo hortaaganna kuma arko. Labada indhood mid ka mid ah waa eber weeye. Ayadoo sidaa tahay wuxuu yidhi: wamaa atlactu calaa dalika imra'atii walaa axadu min ahli buuri. Xataa xaaskaygu ma ogo, sokeeyihii, qaraabii, xigtadu ma ogo, saaxiibadii ma ogo, ree Mucaawiye ma ogo, cidda la dhasho og ma jiraan. 40 sano adoo hadda caws hadduu ku mudo, calaacalkaada loo jiifa maaye. Ninkana il uu beelay wuxuu qarsanayaa 40 sano. Ana Sacsacata bna Mucaawiya camu Laxnaf bnu Qays Atamiimi annahu laqiya Abaa Darin mutawaxishan qirbatan. Sacsaca ibnu Mucaawiya waa ra'su Bani Tamiim, qolihii reer Bani Tallaandheeraha ahaa ee ashaddu ummatii cala dajaal Banu Tamiim nabigu odhan jiray min xadiidi Abi Hurayra. Qoyskaasuu ugaas u ahaa xilligii Sayidina Mucaawiyu markaa amiirka ahaa. Kunyadiisa Abalwaliid baa la yidhaahdaa ama Abaa Ayuub waa lagu sheegaa. Wuxuu ihi Xaakim, ninka asaga ah Sacsac ibnu Mucaawiya Atamiimi Abalwaliid waa min mafaakhir alcarab, raggay carab ku faanta weeye. Nin magac leh oo nin rageed ah oo ugaasnimo dhaafay buu ahaa oo dirca ayuu ahaa. Alimaam alxaafid Abu Xafs Cumar ibnu Jacfar Albasri asagu wuxuu: laysa lilbasriyiina baabun axsan min turuqi xadiidi Alxasan can Sacsaca. Qolyaha xufaadda ama ruwaadda ah ee xadiidka tabiye ee basriyiinta ee reer Basra ah tarjamo ka fiican may laha min xadiidi Alxasan can Sacsacata bni Mucaawiya can asaxaaba. Ariiq tarjamadaas tarjamo ka fiican oy hayaan majni aad u qiimo badan oo gob ah ayuu ahaa, oo ree Tamiim oo dhanba iyo muslimiintao dhanba gurigiisa yimaadaan oo ummad gurigiisa ku noosho deeqsi isnacay ah, halyey buu ahaa ninkaas saxaabiga ama taabiciga kabiirka ah. Nin xakiimana waa ahaa. Qoyskan uu ka dhashay weliba khaasatan asaga awowgii iyo awowgiisa labaadba qoys la yaqaano ragga ka soo baxaaba ay fara ku tirisiin buu ahaa. Taabicigaa taqaana Axnaf ibnu Qays ee lagu tiriyay min duhaati alcarab wa axlamihim cala alidlaaq, adeerkii wey Axnaf ibnu Qays, adeerkii wey. Qiso cajiiba oo Axnaf baa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid aan anoo xanuunsanoo bog iyo beerka layga hayo, in adeerkay Sacsac ibnu Mucaawiya waxaan ku idhi, adeerow, bog iyo beerkaan beryahan u dhiman hayaa. Markaasuu igu cadhooday buu igu xanaaqay. Fanaharanii faqaala: ya bna akhi, ida nazla bika shayun falaa tashku ila axadin, falaa tashku ila axadin, fainama annaasu rajulaani, sadiiqun tasuu'uhu wa caduwun tusiruhu. Wuxuu yidhi: adeer.
Haddii dhib iyo culays kugu yimaado, qof bini aadan ha u sheegan, maxaa yeele dadku waa un laba aad wax u sheeganayso. Nin saaxiibkaa oo gacalkaa oo xabiibood ka nixin xanuunkaada ka naxay dhibkaada, oo markaad u sheegto wadnuhu go'ayo, waxna aan kuu qaban karin, xataa hadduu kuu qaban karan aad oga xumanayo. Marka saaxiibka ama xabiibka ha qalbi jabinin, waa kow, ama waa cadow oo wuu ku farxi dhibkaada. Dadku waa un labadaa un, nimaad ka nixiso oo xabiibkaa ah iyo nin xaasidoo cadow oo ku farxaya dhibkaada. Marka wixii ku gaadha ama kugu soo kordha aadamaha la wadaagan buu ku yidhi. Markii haddana wuxuu u raaciyey, wuxuu yidhi dhibka ku haystana sidaadoo makhluuq ha u sheegan, maxaa yeele makhluuqu dhibka adiga ku haysta oo kale hadduu ku dhaco waxba iskama qaban karo, waxba isuma tari karo, isma difaaci karo. Nimaan asagu naftiisa wax u taraynin, adugu maxaad ugu calaacali oo dhibkaada ugu sheeganaysa? Allaha qaadirka ku abuuray dhibkaada u sheego, aadamana ha la wadaagi. Midda labaad wuxuu ku yidhi, aniga soo adeerkaa miihaa, labada indhood ee igu yaalla il ka mida 40 sano wax kama arka buuri. Labada indhood il ka mida 40 sano waxba kama arko. Ixdaa caynaya haatayni maa ubsiru bihima sahlan walaa jabalan buuri. Dhul bannaanna kuma arko, qow weyn oo hortaaganna kuma arko. Labada indhood mid ka mid ah waa eber weeye. Ayadoo sidaa tahay wuxuu yidhi wamaa atlactu calaa dalika imra'atii walaa axadu min ahli buuri. Xataa xaaskaygu ma ogo, sokeeyihii qaraabii xigtadu ma ogo, saaxiibaday ma ogo, reer Mucaawiye ma ogo, cid ila dhasho og ma jiraan. 40 sano adoo hadda caws hadduu ku mudo calaacalkaada loo jiifa maayo. Ninkana il uu beelay wuxuu qarsanayaa 40 sano. Way iska caddayo quruxda, laakiin way madoobaatay, waxba kama arko. Xaaskiisii baan ogeyn, dadkii sokeeyaha ee la yidhi xabiib iyo xaasid basirtaa og ooma sheeganin. Marka makhluuq halka ka istaag buuri. 40 sano indhala yahay oo haali waxba uusan ka arkaynin, oo hadduu derbi jiidhahay iyo hadduun jiidhna waxba arkaynin, laakiin aan la ogeyn. Wuxuu leeyahay makhluuq waxba looma sheegto, dhibkaadana alloon baa loo sheegtay. Midda labaad, dadku waa un labo, mid kugu farxi dhibkaada ku farxiyo cadow xaasida, maxaad ooga farxin marka? Iyo nin xabiib ahoo ka naxaya dhibkaada, ha calool xumayn ninkaasna. Nin aad u qiimo badan buu ahaa oo yidhi Xaakim Abu Cabdillahi Alxaakim waa min mafaakhir alcarab. Sacsaca ibnu Mucaawiya, akhriya tarjamadiisa, cilmi iyo xikmad ka faa'iidaysa. Wuxuu sheegay annahu laqiya abaa Darin, Abaa Darin uu la kulmay buu sheegay Arrabada, meeshii uu deganaayay Madiina duleedkeeda ahayd. Markay Sayidina Cuthmaan xooguhu isyar qabteen iyo bacdu saxaaba masaa'il zuhdi ay isku qabteen, waa kii ka fogaadeen Madiina duleedkeeda degay, meeshii Rabada la odhan jiray. Riwaayo kala cadaysa annahu laqiya, asagaa u qastay oo intuu soo xajiyey oo Madiine yimid iyo wuxuu yidhi Abu Dar away? Waxaa la yidhi wuu duday oo wuxuu degan yahay meel naga fog, halkaasuu ugu qastay. Annahu laqiya Abaa Dar buu la kulmay mutawashixan, isagoo jeenay qaarsaday qirbatan sibraar, sibraar biyuhu marka yuu degta ku watay ama uu garabka ku watay. Riwaayo xadiidku uu leeyahay rirti buu soo dhaamiyey, markaasay laba haamo waaweynna way u saaraayeen, sibraar yarna garabkuu gashadoo watay. Mutawaxishan isagoo jeenay qaarsaday qirbatan sibraar. Qaala wuxuu yidhi maa laka min alwad ya Abaa Dar? Waxaa weydiinaya Sacsac ibnu Camr ibnu Mucaawiya weydiiyey. Markuu salaamay kadib iyo wuxuu ku yidhi maa laka min alwaladi ya Abaa Dar? Abaadarow, ubad maxaad leedahay, awlaad maxaa kuu jooga? Riwaayada Ibnu Cadiy fi lkaamil kaiirun ayib, carruur badan baa ii joogta, kaiirun ayib, carruur badan oo fiican baa ii joogta. Qaala wuxuu yidhi laakiin haddaad awlaad ii weydiisay, maan kaaga warrama fadligooda inay kuu saqiiraan. Alaa uxadiuka, maan kuu sheego oo wax kuu faa'iideeyo, marba dad ubad soo qaadiyo awlaad. Qultu bala, haa ii sheeg baadhi buur. Qaala samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu lahu ay u dhiman hayaan alaau min alwaladi, saddex ubad ah, lam yabluquu aan gaadhin alxinda dambaab aan gaadhin oo marka aan qaan gaadhin oon taaba gelin, ilaa hadday jiraan adkhalahu Allahu aljanna, ilahay baa jannada geliya, bifadli raxmati, naxariista Rabbi ee dheeraadka sababkeed buu ku geliya, iyahum u naxariisanayo. Wamaa min rajulin, qof muslima ma jiro, actaqa xoreeya musliman aakhara, muslim kale xoreeya, qof muslima oo addoon muslim xoreeya ma jiro, ilaa jacala Allahu, rabbi wuxuu yeelaa kulla cudwin minhu, xubin kastoo ka tirsan asaga, fikaakahu, madax furusha ooga dhigaa, likulli cudwin, xubin kastoo minhu min almuctaqi ka mida, min annaar. Xubin walbo adiga kaa tirsan oo muctiqa u xoreeyey, Ilahay naartuu ka xoraynayaa. Waxaan loo la barbardhigayaa addoonkaad xoraysay xubnihiisa. Madaxadaa naarta laga xorayn saad madaxiisa xorriyad u siisay, gacantadaa naarta laga xorayn saad gacantiisa xorriyad u siisay. Idan xadiidkaasuu u faa'iideeyey.
Maxalushaahidkuna waa qaybta horo, qofka muslimka ee awlaad u saqiiraan ajirka iyo fadligu uu leeyahay inuu ahlu janno yahay haddaan dhibaato kale iyo xumaan kale aan lagu cadaabin. Xadiidkuna duruq badan buu leeyahay, wuxuuna caan ka yahay min ariiqi Alxasan ibnu Xasan Albasri can Sacsa ibni Mucaawiya can Abi Darin. Ayib,